Haddaa kac fadhiiso sawkii lahaa.
Naa waa yaqaanaa, anaa ii weydii.
Dee ma isyeelyeelba mise waxa weeyaan Mida kale.
Ninkay jaamacaddii ka qalin jabiyey stateka dhan ayuu stateka Minnesota u shaqeyn
Waayo waxa la yidhi waa been, jaacad waa feeg baa la yidhi, waxa la jaacad kama qalin jabin baa la yidhi.
War wuxuu doono ha noqdo, u soo qabta turjumaan.
Minnesota ku shaqeyn jiray. Wuu garanayaa, ogaan buu ugu hadlayn.
Hire turjumaan, u hire gareeya, uu sheega. Xukuumadaha kaleba ninka aan af Ingiriista aqoonin turjumaan baa loo keena oo hadalkiisa waa la turjumiyaa.
Ee soo tan fiqi ba fiqi oo af Soomaaliga xitaa gudin lagala dhacay fiqi.
Mida kale, wallaahi bilaahi tallaahi uqsum billah, aniga Somaliland way waalaysaa. Waxaan ku jiraa inaan ku waasho siyaasadooda. Mid kale baan hayaa aan ka sii yaabay. Ninkan Khadar muxuu xilku hayaa? Waa maxay?
Iyagaa inoo sheegi doona, reer Bolton baa kuu sheegi doona, Bolton baa taageera xukuumadda.
Ma Khadar wasiirka madaxtooyada miyaa walaal?
Maya, ii sheeg aniga.
Ma waxaad ka hadlaysaa?
Khadar Lukur ninkaasi xukuumadda muxuu ka hayaa?
Waa wasiir weeye, wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada miisaankiisa
Waa wasiirka wasaarada wasiiradaha, waa wasiirka wasiirada.
Haye walaal, soco, go ahead.
Nin xilkaas haya maaha wasiirka wasaaradaha. Okay, qofka ugu dhaandhaansan dunida ee ugu jaahilsan ayaa garanaya in state la inagu sheegayo, sumcad darro la inagu sameynayo, marna argagixiso la inagu sheegayo, in by any way inaa Somaliland sumcadda laga dila rabo. Okay, haddaad barta soo fadhiisato oo afcad aad tiraahdo wadahadalka Soomaaliya way soconaysaa hadduu Xasan Sheekh imanayo Hargeysa, hadalkaa ma wuxuu yidhi markii ololaha ayaan doonayaa inaan fahmo si aan Somaliland u aqoon.
Walaal walaal waad mahadsantay walaal, aan kuu sheegay hadalkaa hadda maanta lasoo Listen, wallahi
Ma markii ololahu yidhi mise hadda buu yidhi? Ii sheeg. Aniga taas doonaya.
Hadalkee? Bal hadalka ku noqo.
That was seven, seven, either 7 or
Balkaadi hadalka ku noqo.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi hadalkaas hadday maanta tahay waxa weeyaan Somaliland qabri usoo qora oo ah
8 years ago. Seven. Waxay ahayd anaa kuu sheegay walaal walaal, anaa kuu sheegaya. Eeg, waxa weeye aynu aqrinayno.
Hadda ma aha oo ma Waagu mucaaradka ahaa.
Wuxuu yidhi waxay ahayd listen, listen, anaa hadalka
Mawaagu mucaaradkaaba mise waxaan hadda lala wareegayo waa wax
Waa markuu mucaaradka ahaa walaalay, markuu mucaaradka ahaa buu yidhi.
ku
Markuu mucaaradka aba waxa qarannimada Somaliland ku ageenaysa inuu yidhahdo qalad bay ahayd.
Ukaadi, Bal si horta haayarta bulkaadi haaye inaad xustaan mooyaane, Muuse Biixi Cabdi waa kii Ethiopia tegey, somehow waa kii la kulmay ninka Farmaajo la yidhaahdo. Muuse waa kii oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda beriga waxaa ahaa odayga la yidhaahdo Faratoon ee hadda baarlamaanka haysta. Waa tii aan mar kaliya maqalnay Abiy baa yidhi waxaan soo kaxaynayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Sheeko dheer weeyaan.
Waxaad iska dee sheeko mucaaradku ay iska lahaayeen bay ahayd.
Marka maalmahaas baa inan baa wareysanaya inan la Fordadi something Fordadi la yidhahdo reer Somaliland Hargeysa jooga oo dadkan dee magarasa media ku jira ayaa xafiiskiisa ku wareysanaya. Markaas weeyaan almost 7 years ago, 6 years ago.
Inaadeer One Inaad Boltonow ninkan ha u qiil doonin.
No, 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 no.
Khadar Dhukur waa qolada la shaqaysa, ha u qiil doonin. Anigu waa necebay qofka u qiil doono qof dembi galay oo xukuumadda Somaliland dembi ka galay. Khadar Dhukur weynu ognahay.
Walaal Maasha Allah, dhegeyso walaal, dhegeyso, eeg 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 adigu qof adigu qof mas-uulaa tahay, dhegeyso.
Waar Khadar Dhukur ha u qiil doonin. Wallaahi waa qolada ku xidhan baa la yidhi.
Qof mas-uulaa tahay, 240 qof baa hadda marti ku ah 200 kowdhe.
Maya, walaal, kaba soo qaad hadalkii mucaaradka.
Adigu Khadar Dhukur ha u qiil doonin.
Somalilandna waa tahay, Somalilandna waa tahay.
Aminka eeg walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa aniga
Marka sumcadaada iyo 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 karakterkaaga
Eeg, aniga hay tabliiqinaynina inaadeer. Eeg, Khadar Dhukur ha u khayr doonin. Anigu tabliiqnimo uma baahni.
Nin mas-uul ninkan nin mas-uula weeyaan, wasiir
Khadar Dhukur
Maya, waa maxay waa maxay walaalo
Soomaaliya nin mas-uul weeyaan. You know that.
Aniga waxba iga waxba mas-uul maaha.
achievementka uu sameeyey?
Ma waxa mas-uula ninkii lahaa Garbahaar weeye, Gabiilay baa mas-uula.
Achievementka uu sameeyey?
Garbahaar ninkii Gabiilay ku sheegayay.
Ma horta inantu hadashay, inantu hadalkayga ma dhamaystirno.
Hadday hadasho ka aamusa, muudka ka gal inaadeer.
Okay.
Anaa inta
Anu waxaan leeyahay simple, eeg eeg, we're missing the point.
Walaalo, dhegeyso.
We are a nation called Somaliland, right?
Dhegeyso, dhegeyso.
Inaad muudka ka gal inanta haddaba.
26 1960 baan qarnimo qaadanay.
Aniga anigu I don't have mucaarad, I don't have muxaafid. Aniga Somaliland wixii ku qaldamo runtan ka sheegaya. Aminka hadalkaas wuxuu yidhi oo qalbadu iga xanuuntay. Qof walba uu garanayaa haddaad tiraahdid wadahadalka Soomaaliya waan soo dhawaynaynaa, Xasan Sheekh baa Hargeysa iman kara, that means state baanu nahay oo waxaan ku soconaynaa Soomaaliya.
Waa wixii lagu xaman jiray, waxaas iyo wax lamida bay odhan jireen. So
Waa dee waaba eeg, ma odhan kartid, ma cadaysan kartid, laakiin waad uga jeedaa because waxaa jira hadalyo aanad cadayn karin, laakiin si kale aa u dhigi kartid.
Kuwii odhan jiray Annagu uma jawaabayno Xamar, Maantaba ha u jawaabeen, ila waa kuwii odhan jiray.
Okay, Aminka oo ictiraafka miiska inoo saaran yahay, aminka oo ictiraafka miiska inoo saaran yahay, miyuu jiraa xukuumadda Somaliland aan u dhimanayna nin keliya oo intuu soo qaaday speech, official speech hadlay oo ka hadlay malafka ictiraafka Somaliland, Maraykanka soo dhaweeyey, malafkii xaku marayo sheegay, loobiye u qabtay, aaminsanba horta inaanay ka ko'in Soomaaliya kunana darsanna ay yihiin gooni istaagkooda xagkale ay wadankoodii haystaan ee 1960gii tay sideen ay weli sitaan oo ay la soo dhacsanayaan?
Maanta lasoo wada qufa.
Miyuu jiraa? Ii cadeeya balo, iisoo dhiga xaggaas ninka keliya ama saxaafadda keliya xorta ee Somaliland ka mida ee ku ka sheekeynaysa ama xukuumadda.
Okay. Well, Umumaya, ma og tahay in ambassadorkeena jooga Maraykan jooga inuu hawshan ku jiro oo madaxweynahana daily loola soo hadlo, daily there's a communication maalin kastaba yimaado oo ka yimaado Maraykanka si official ah through our ambassador there iyo madaxtooyada Somaliland.
Omar, walaal adigu dee inta ugu jawaabi kari maysa
Sheekadu waa si sigada loo wada, habluhu way socdaan day and night, shaqaa socota. Marka ha degdegina, baluyarkaada insha Allah. Wan salaam.
Annagu ma hayno oo waxyaabo mamaaye waa dhamaysay.
Walaalo, eeg.
Inantaa weli hadalkeedii laguma jawaabin.
Smartness waxay ku jiraan.
Dhegeyso, qurxay.
Waan ku siinaya Walaalo.
Inantaasi ha dhamaysatee, suga, weli may dhamaysan.
Let me complete one mute baan inka galayaa, okay? Haddii ay shaqo jirto, anigu waxaan yahay dadka aaminsan inaan wax kasta barta lasoo dhigin, okay? Wax kasta oo kuu soconaya inaan lasoo dhigin way ku socan tahay xukuumadda hadday saa samaynayso. Laakiin haddana waxaan aaminsan yahay oo qof waloo caqli leh ma garanayaa, okay? Marka lagu soo doonto inaad hilibkaaga soo dhacsato, basic human rightskaaga weeye. The basic human rightskaaga ayaa ku jira marka lagu soo doonto inaad cadkaaga soo dhigato oo sidii lagula hadlay si leeg ama ka daran isaga celiso wax. Okay, aminka inakiiba attack la inagu soo qabanayaa, xukuumadina way aamusan tahay, and that would make xukuumaddeena inay xukuumad weak ah tahay, weak oo daciif ah
ama ay waxan kula socotaba.
Ama waxa lagu sheegayaa run tahay oo ila meerayso inay gelinayaan. One of two. Dee mid tii daran ha doortaan haddaba. Ama ma xukuumad wiigaba idhaha oo waxa weeyaan ma fahmayaan siyaasadda, oo intaasoo ninoo siyaasiyo intaasoo wax soo qabtay siyaasadda ma fahmayo, dadka caamaha shacabkaabaa ka siyaasad fiican aan weligood siyaasad dhigan, idhaha taas. Ama waxa ay tiraahdaan wixii lagu sheegayay baa runaho, Soomaaliya laynoo wadaayo, waata laga aamusay James Swan oo fadhiya Hargeysa oo UNMSO madasha Soomaaliya ay Hargeysa fadhido, taa idhaha.
Xukuumadda Somaliland waad dhegeysanaysaa dhalinyarada aqoon-yahanka reer
Been abuur. Caqligaaga ka shaqaystay qof walba muwaadino.
Ma dhamaysa walaal qurxay, mise qaar ba iga horeeya?
Koleyna waa lagaa horreeyay, laakiin waan ku siinayaaba, adaaban kugu xigsiinaya markay dhamayso. Ma dhamaysay? Dhalinyaradii reer Somaliland aqoon-yahankii, waa aragtaan xukuumaddii, waana dhegaysataan qolkan, waana hoos fadhidaan. Dadku yuu idinku kicin ee ismuujiya. Ku soco.
Waxaan odhanayaa intii ugu Hadda
Anaa ku socda mise inanta?
Inaad bal intaa soo gabagabay umahaaye.
waxaan ka sugaynaa last waan ka baxaya walaalo.
Haye haye
Anigu mucaaridna ma yihi, muxaafid manaysan yahay. Dad kale been abuur ba samaynaysa, wallaahi been abuur maha. Qof walba caqli leh baa u garanayaa dee ta dhacaysa maanta, indhaha ma ka qabsan karno, okay? Inaga oo weliba xukuumadda sacabka u tumayno, waxaan ku aragno Somaliland ba weliba sii xoojinayna, haddana runta inaynu isu sheegno way fiican tahay. Go, anigu waxaan odhanayaa Somaliland Somalilander baa leh, mucaarid iyo muxaafid lama kala xigsanayo. Haddii ay xukuumaddu kow hadallada iska hagaajin weydo oo ay samayn weydo hadallada speechka sida dee rasmiga ah ee loogu socon jiray doodaha, Ingiriis baa lagugu soo ataagay, Ingiriisi ku ataag, wasiir baa kuu jawaabay, wasiirkaaga ha u jawaabo, madaxweynaha hadlay, madaxweynaha ha hadlo. Taasi maaha inaad aamusanayso, hoos hoos wax u qabsanayside, waxaa weeye
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adiga xafidanaysa.
Gamuudka waan ku siinayaa Asiis.
Talabaad.
Horta waa idin salaamaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Inanta u yeertaa, inan baa hadlaysa.
Talabaad, xukuumaddu suxufiyiin bay leedahay. Wadanku waanu lahayn saxaafad.
Saxaafadda wadanku ma af Soomaali bay bartan la soo taagan yihiin? Ma adeerayo awoowe miyi joogay u sheekeynayaan, mise waxay doonayaan inay internationalka, dowladaha globalka dhex galaan? Inaga bedela af Soomaaligan qaawanaad bartan la soo taagan tihiin. Haddaad wax fiican sheegtaan, af Soomaali lagu sheegayo tuurataas oo inoo keliya wadamadaas dunidu waxay idin fahmayaan, ama adcaf aliimaan ku barnaamij gareeya wax headline-ka oo aad samayseen iyo hadalkii oo aad tarjumaysaan oo Ingiriisi ku tarjumaysaan. Intaa unbaan odhan lahaa. Ilaahayna wadanka hainoo hagaajiyo. Ilaahay hadday khiyaama ku jirto haynaga soo qabto, hadday nacasnimo ka tahayna mucaariya muxaafidka wadanka waa la wadayahay kaca hadla wallahi ayaan odhan lahaa.
Amiin yaa Rabbi. Thank you very much. Kolley waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaysa Twitter ka shaqaysa wax soo akhrida baa tahay. Aad baad u mahadsantay, inkastoo aadan noo sheegin wax aad soo akhriday oo odhan waxaa iyo waxaasan soo akhriyay caawa. Xoogaa waad canaan baad xukuumaddii dusha kaga tuurtay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa waxyaabo loo baahan yahay. Xukuumaddu ha duubato hadallada dhexalgalka ah, wixii ay ka qaadan karto ha ka qaadato, wixii aan loo baahnayna qashinka ha iskaga darto. Aad baad eeda u mahadsantahay. Qof kasta oo aqoon-yahana oo say wallaahi iyo dhalinyarada qurbaa ku dhalatay waa inay sida inantaa yar oo kale u hadlaan oo u shaqeeyaan. Dalka waa inuu qof kastaaba noqdaa anba faydnaya waxba hay farin. Dalku cadow badan buu leeyahay, haddaynan u midoobinna dhexdeennaa laga qaadanaya. Soo dhawow Master Cismaanow, inkastoo dadkaa soo horreeyey, laakiin kolley waad soo yara baxbaxaysa.
Waayo, aad baan ku salaamayaa guddoomiye, insha Allah duulaanka kule aad daadiina meesha. Horta inantaasi inkastoo ay qormo ku dhalatay, haddana hadal wasiiba ka hadashay, ma garata? Waxaa horta aada u qurux badan.
Iyadaaba jagadaa wasiirka arrimaha dibadda iyadaaba ku habboon. Habar maad u diratid, dowladda u dhiibatid, yacnihii shaqo u doonatid, bal oo weliba shaqadaa doonatid. So, wallahi waan ka xuma, ku soco.
Waayo, horta inantaasi aad ba u hadashay wanaagsan, si wanaagsan ba u hadashay. Waalidkeed baa ku dhalay oo kolley ku tiigaalima insha Allah. Horta anigu saddex su-aalood oo quraan idiin sheegayaaba marka hore. Horta dowladdani horta waxay haysay wax yar bay ahayd, xil aynu ku jeesano maba jirtaba. Waayo, waxaa jooga raggii xoreysta waddankane, Somaliland ba xoreystay, SNM baa joogo sidaa u taagan, haddana ogol dowladdooda iyo shacabkooda iyo kuwa dhaleen waxay doortaan. Waayo, markaad aad caynkaa i leedahay nin SNM uu dhaawacayahay oo haddana uu doorto yidhaaho waar waynu dooranay kaa, dee waa caadi, ku qanac. Ina bixi waa la doortay, ina Kaahin baalkii waa la doortay, muxuu ahaa Siilaanyo allah raxman raxiimiin, ina Cigaal allah raxman raxiimiin, Cabdiraxmaan Tuur, inta waa la doortay. Kana ka daaya, aynu ku eegno insha Allah billahi kariim hawshiisa. Meeshana niman ka sarreeya eegto oo SNM la yidhaahdo waddanka qabsadayoo waa lagu saasaa loo eegaya. Hadduu keeno khalad, walaa Soomaaliya walaa nish walaa cid kale walaa nish.
Yaaray marka meel banaantoon kusoo qabanay eeg horta Cismaan soo caawaba waxaan ka hadlayay muudka dabadiisa inaa wax fahantaan baa fiican.
Dee horta waan fahnay intayna aan ku darsay
Dowladdu inaadeer inay cusub tahay annaga og, more than 4 bilood bay imika joogtaa. Waxa uun arrimaha waxa dhacaya sida dabayshu u socoto iyo Geeska Afrika siyaasadda ka socota la jaanqaad ujeedada laleeyahay iyo waxyaabo aan muhiim ahayn oo ay dowladdu ku warwareegaysaa laga hadlaya. Maanta dowladdu waxay ku wargaalisanaysaa ciidan baan qaramaynaya, oday baan ka hadlinaya, oday baa heshiis keenaya, kuumadow 2 milyan qaado oo kasoo hadli gala dagaalka, waxaas oo xukuumaddana u ciyaaraya, yacko u ciyaaraya oo aan wax allaale xunimadu ay keenayaan jirin ee dowladda uu lacag ka guranaya. 2 bilood iyo 3 bilood baa imika laleeyahay nabadayn baa laga shaqaynaya, Ceel Afweyn iyo lagu wargaalaysanaya iyo ciidamaa la qaramaynaya iyo lagu wargaalaysanaya Ceel Afweyn iyo Ceergaabo dhexdeeda lagu wareegeysanaya oo maalin walba haddii bay geela la qaadaya, ragga la afduubaya. Waa dowladdu gebigeeduba waxay noqotay waa inji-ooyo, waa inji-ooyaa laga furtayba.
Cid kasta, qof kasta, anigu imka haddaan u tago oo idhaahdo anaa nabad soo keenaya, anaa labadii odaya shalay halkaa isku halgaaday, haddaan imka labada shirkadood laleeya Burco isku dhexaysta idhahdo anaa soo heshiisiinaya, Cabdiraxmaan malyan lacaga buu isoo siinaya, way wada lugoynayaan. Waa tuug, wax allaale wax dowladdaa loo danaynaya ma jirto. Isagu waa ari qulux kama ilbaxdo. Waxyaabaha aynu ka hadlayno, waxyaaba aan dani ku jirin baa dowladdii dantii kaga lunta. Marka dowladdu waa inay totally odayadan iyo dadka nafinishtaa, ay baagga dambe dhigtaa. Walaa kuumade, xitaa kuumade waa inay tahdaa or lacagtii aad qaadatay ina aakhire Allaha kugu gubo, iska tago, waxbaa la heshiisiin. Annaga iyo Sool la cidinama dhex gelayso. Waa inaynu u nimaadnaa waxyaabahaasaa dowladda lagala hadlaya, laakiin annagu dowladda wax kale kuma haysano. Arrimahan siyaasadda adduunka ka socota ama geeska ka socda inay dowladdu u firinfircoonaato oo u indhadhuudhuubnaataa la doonaya oo ay la jaan qaato. Waa inaynu isfahanaa. Laakiin annagu dad dowladda si kale u haysta, dowladdu waa taayadii, annagaa jecel qarannimada Somaliland, annagaa jecel, laakiin dhinaca dabayluhu ka socdaan iyo wixii waddanka dhibaato ku ah ubaanu ka hadlaynaa. Waa inaa fahantaan dad hadda halkan cid naga difaaci kartaa ma jirto. Marka soo dhawow, hadalkaaga soo gaab.
Way halkaa ma halkaa haddaba ma ka yar qaata
Labadii kelmada ugu dambeyn odhanaya, insha Allah billahi kariim.
Yaara, eedo, eedo, Yaara soo qabo.
Horta
Meel baan
kelmadda ugu horeysa waxa weeye, horta waynu dooranayoo dad waxayna lebay hayno, waynu dooranay. 5tan sano waanu ku egeynaa ayaa la yidhi mid kastaba Somaliland baa ku tiri. Haddii aad ka soo bixi weydo, taariikhday kugu qoranta. Haddaad ka soo baxdana, taariikhda ku qoranta. Waa isagii nabada, insha Allah billahi kariim. Shantii sannadoodna waa loo tirinaya, insha Allah, laguma xukumayo. Hayay, soo dhawaada, insha Allah.
Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Kaara Gubow, Kaara Gubow.
Yaaraa soo gashay, Yaara soo dhaweeyana.
Meeyaaran way soo gashay. Kaara Gubow, hadal telefoon cad may seexatay. Injineerkow, soo noqo, meel waan kuu banaynaya haddaad horta Yuusuf Kaara Gubow hadal.
Aan waan islaamayaa kulligiin bay inta ina dhegeysanaysa iyo inta dee aynu ku jirna meeshaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee iminka inankaasi wuxuu yidhi dee xukuumadda waynu dooranay. Dee waa run, 5 sannadood baynu dooranay, waa run. Waxaa lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa arrimaha iminka inagu soo wajahan, ma garanaysaa, hadal waaga iyo ma garanaysaa, xukuumad xukuumad baa difaacda, ma garatay, shacab xukuumad baa difaacda. Waxaa laga hadlayaa dee biyahan hortooda arkaya, dabadoodana waa dhoobo, ma garatay. Lagama inaynu isnidhaanaha sugno, 5 sano sugno maaha. Halkana meel qayb Somaliland ka mida baa la Xamse soo gelayaa baa la yidhi, ma garatay, marxuumku, ma garatay, ma hadlin arrimihii dibadda kama hadlays. Kuwii inoo ololeynayey, kuwii inoo loobigaraynayey, ma garanaysaa, intaa inoo soo dagaalamayey, qof ma garanaysaa, thank you very much iyadoo le mayna arag, ma garatay. Xukuumadda dee wax badan baa looga baahan yahay, wax badan baa iyadu kuwii arrimihii dibadda ma dhaqaaqayaan, ma garatay. Dee waxaa looga baahan yahay dhaqaaq baa looga baahan yahay oo labada dhinacba ay eegto, labada saydhba, saydhkan iyo saydhkanba, waayo dee iyadaa la doortay maaha. Wuxuu yidhi dee SNM horta iyo waxa marka de waynu ognay SNM way joogtaa, laakiin waxa weeye SNM halkan inoo dhig. Waxa weeye xukuumad baynu dooranay, SNM maynaan dooran, dee SNM maynaan dooran maanta. Waxa weeye dee ma garanaysaa, xukuumaddu inay dadka iyo dalka difaacdo oo dee ma garanaysaa wixii ku soo fool leh iyo dee ma garanaysaa ictiraafka isagayna raadinaya oo ina goobaya oo ina daba socda oo ma garata inu dee ma garanaysaa, laakiin inagu mayna raadsan oo ma raadsanaba. Marka waxa weeye dee anigu waxay ila tahay xukuumadda in dee ma garanaysaa in la midda kale, qaar baa maanta galabta halkan caawa igu qabtay, waxay yidhahdeen daxaawo waxaad ku tiraahdaa Xirsi ka Xirsina waad soo Xirsina waad fogeysaa, waa iska in yaroo dee loo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xirsina waad fogeysaa, Maxamed Kaahinna waad soo dhaweysataa, labadaana kala saar, ma garata. Anigu dee mabaan aragba, wallahi inaan arag caawa ka hor adigoo caawa iska daayo inaanan weli arag inaan adoo Xirsi hadalay iyo Maxamed Kaahintoona midnaba ee danaha qarankunbaad ka hadlaysa. Marka arrimahaas unbaan dee anigu
Dee eedda waxaad inaad tahdo Xirsina waa Wadan, iyaduna waa Kulmiye. Eeg, anigu waa inankaygii, shakhsiyadiisa ma nabci, laakiin kala siyaasad baanu nahay. In dadku saa u fahmaa fiican. Madaxa ku sitaa weliba waa fariid, waa geesi, laakiin dee realitiga siyaasaddan ku kala aragti duwanahay, laakiin ma aha wax kale kuma haysto anigu, mana haystaba.
Waa caynka, ma garata?
Saa ugu sheeg, waxaad tidhahdaa war isku kaya dirina Xirside.
Waaye, halkaan yar ma ka qaata haddabaana?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa lagaa soo horreeyey Cumar Daahiro, waa lagaa soo horreeyey, please.
Marka dee bal ku socdo, niman baa degdegaya oo kasoo wada.